Asxaabta qaaliga, ma sayladii baan joogaa. Insha Allah bismillaahi kariim, ari aan sadaqo u bixin doono oo aan siin doono jeel magnuunka ayaa soo iibinayaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, mobilkaygaana ku duubaya, waa iska daciif baan u malanaya, waa aragtaan. Marka haddaan soo iibinaya insha Allah arigaas. Marka waa isla arki doonaa marka adhiga soo iibino.
Randhis Dental Clinic waa laba qaybood oo kugu kala yaala gobolka Togdheer iyo Maroodijeex. Qaybteeda Burco waxay kugu taallaa Deere barigeeda, kasoo horjeedka farmasiga indhaha ee Shifo. Qaybteeda Hargeysa waxay kugu taallaa xaafadda Fakinka, kasoo horjeedka silmoogii hore ee Hargeysa, dalcadda laga koro idaacadda. Waxay isku sakad yihiin Alxayaad Radiology. Randhis Dental Clinic waxay kuu samaysay qiimo dhimis 40%, taasoo kuu sahlaysa adeegyada ilkaha aad uga baahantahay oo dhan, qof kastaana uu awoodo inuu baahidiisa si fudud uga fushan karo. Haddaba soo dhowow macmil.
Wixii faahfaahin intaa dhimana kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool, waa guri barwaaqood lakiya ahaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meelkasta dunida dacladada ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because Badlankin Number Fortuna. Asxaabta qaaliga, barnaamijkana barnaamijyadeeni hore wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij waxaan kugu wuri sadaqa ah oo aan idinka faalloon doono qaabkaynu bixinay iyo sida magaraysa. Horta marka hore hambalyaan leeyahay dadka iyo TikTok igu soo dhaweeyey. Waxaan kugu wuri dhowrka cisho ee Soomaali cid walba leh. Waxaan kugu wuri saddexda ciyaarood iyo afar ciyaarood, ilaa afar ciyaarood bay ahayd baan maranaya oo aan joogay, aanu asxaabta noqonay oo igu soo dhaweeyey oo garoonadeyda ay diyaaradahoodu ka kacayeen. Aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta kale soo socotana insha Allah bismillahi kariim waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta waxaan kugu weri isla waxdir ee laakiin aan ahayn ee laakiin ila jeclaydna waxaan leeyahay sidoo kale anoo idinka hayaa kasoo qaada. TikTokana in dadka siday kuula falgelayaan aad bay u fara badantay. Dadka qaar baa derbiyada ku garaacaya, dadka qaar baa kuu sheergareynaya, dadka qaar baa giftiyada tuuraya, qaar waxaan kugu wuri niyaday kaa taageerayaan. Markaadaas oo aad bay u fara badan yihiin. Soo dhawaada baan leeyahay dhammaan intii ku faraxday inaan waxaan kugu wuri TikTok kusoo biray iyo intii igu soo dhaweysay, intii joogtay, inta soo socota. Insha Allah bismillahi waxaad leeyahay halkaa qalbiga igu taallaan, waa idi wataa dhammaantiin inta ka tira leegtihiin. Horta barnaamijkan halkan u fadhiya waa sadaqa maanta aanu la baxnay oo aan u bixiyey dadkaas. Aniga gaar ahaan lama bixin. Anigu markaan sadaqa la baxayo, sadaqada waa waxa quree horta aan markaan bixinayo aan ku raaxaysto, oo ah inaan gacanteyda sidii layidhi u bixi baan u bixiya. Gacanteyda midig iyo gacanta bidix isma arkaan markaan bixinayo. Ma jecli, waxaan jeclayna si qarsoon oo la gudisa u bixiyo. Marka laakiin sadaqadani maanta waxay kaga duwan tahay, maaha mid anigu aan la baxayo maaha, ee waa mid aan asxaabtayda ugu talagalay, dadkii hantidaa tuurtay aan ugu talagalay inaan aakhiro wax uga soo horreysiiyo oo iyagana aanu tuuro. Ifkana haddii dhibaata jirto in Ilaahay kaga dulqaado. Sadaqadu way furfurtaa hadii goraale oo waa sirta la isku dhaafay sadaqadu. Marka sidaa darteed baan ugu sameeyey, waxaana ugu sameeyey dad dadka ugu jecsanaa insha Allah bilahi karim oo Ilaahay garasiiyey. Markii hore waxaan u waday aan islahaa asiisi dadka qaxoontiyada ee magaalada agaarkeeda degan baan islahaa asiisi, laakiin markii dambe waxaa la ii sheegay dadka cisbitaalka Maandhe ee gobolka Togdheer ku jira in dadka iyo ilaahooda uun ay u maqan yihiin oo ay dadkaas wax ka sugaan. Sidaa markaan aan arkay, waxaan ogaaday inay iyagu mudan yihiin baan ogaaday. Maanta iyagaan u geeyey agaasimaha cusbitaalka Maandhe ee Burco ayaan ku wareejiyey. Waxaana ku wareejiyey qado, adigu waxaan ku wareejiyey laba neef iyo bariiskoodii, baastadoodii, wax adigu khaamahoodii, qudaarta wixii lagu darayay oo dhan, ma garatay? Daas all. Halka waxaan iyana uga ducayn, uga mahad celinayaa, ugana ducaynaya hooyada, Ilaahay reelaha ka noqday, oo ila fududaysay barnaamijkaas. Dee wixii ma garanayn anigu alaabihii iisoo iibisay, ii sheegtay dadka mudan inay dadkaas yihiin xanuunsanaya, asxaabtaada ugu bixi haddaad doonaysa meel wacan u gasho, halkaa ugu bixi bay igu tiri hooyaday. Markaa waan qaatay go-aankeeda, waanan ugu bixiyey asxaabtaydii. Marka anigu gaar ahaan waxaan ugu ducaynayaa asxaabtayda, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ubadka irsaaqda oorida uu u barakeeyo, hadday ila tahayna Ilaahay sawjka u barakeeyo iyo ubadka iyo irsaaqda. Ilaahay welwelka laabta gale in Ilaahay ka ciriftiro, in Ilaahay beleda kaga duwo ayaan ugu ducaynayaa insha Allah bilahi karim. Commentigana kusoo qora aamiin kusoo qora dhammaan inta ka tira leegtihiin. Marka lays taageero ee layskalgacalsado ee wax lays siiyo ee lays soo dhaweeyo ayaa kalgacalka iyo wanaaggu yimaadaa. Haddii lays caayo oo lays turkiyo oo lays xumeeyana, xumaan iyo waxaa timaada in dadku dir Ilaahay isu nacaa. Adduunka ka waran, Adoo imika ile dee dadku waxaa la yidhi ragga socodka u door hadduu mood ku daayo meel adoo iska maraya, haddaad reer kasoo duldhacda Soomaaliya, dee daa markaysaa ku arkaan, waryaa waa kii, waa noqo noqo noqo, meel aanad aada u baahan tahay qof Soomaaliyeed aad u baahan tahay ay lagu celiye ka war. Iyo haddii xeebta laga qaato, aad soo fadhiiso, waxaan kugu martisoor lagu sameeyo oo lagu tilmaamo xaggaa socotay, xaggaas oo lagu waxaa ku bal intay isu jiraan kaaga sii darane. Bal haddaad ilay meeshaad ku dhimanaysa Allah qoray, bal haddaad Soomaali kale dhexdeed ku dhimato, haadhe markiiba lagula haado oo waxa kugu lagu qaado oo waxa kugu meydkaaga waxa kugu dee la daryeelo, haddaad dhaawacanta lagu qaado, lagu daweysto, la odhan waayuu yahay, iyo haddii la yidhahdo reerkooda daawo yimaadaan, labada kee waa wacan? Ya reerkoodii ha qaadaan dee. Ya hadda waad kala qalantayba, waxaad ku dikriyeysay reerkayaga, reerkayaga. Midna waan sheegayaa maanta halka, waxaa ka sheegayaa niyo anigu niyo shayga qabyaalada la yidhaahdo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u nacbay niyo shaksi ahaantayda. Sababtaan ku nacayna waxa weeye, abti, qabyaalada haddaad gasho maanta oo aad reer iska caydo ama wax allaale waxay kuu geysteen lahayn, oo culimo leh oo caamo leh oo cid kasta leh, haadhe, oo dad karaamaysan leh oo habaar ka dhaco oo dee reer dhan waa la garanaya intuu leeyahay, ma garatay? Oo aad beri istiraahdo ka toobadkeen, waxay noqonaysaa calaa qof inaad usoo raali geliso raali, calaa qof inaad ugu tagto. Bal reer Soomaaliyeed oo calaa qof loogu tegaya xaggiyaa u tegi kara, ma garateen? Marka asxaabta qaaliga ayaa waxba hadal ku daalinin. Sadaqadii maanta ay wareejinin, wax agaasimaha ku wareejiyay waa taan.
Sadaqa aan ugu talagalnay dadka dhibirkaa ku jira meesha ayaan guddoonsiin doonaa. Sadaqa saa u sii buuranna maaha, balse waxaan doonaynaa inay walaalahaygu qadada aan cunayna qada la mid ah ay nala cunaan. Waxaan u keenay laba neef iyo raashinkoodii iyo qudaartoodii ayaan u keenay. Markaa sadaqadana waxaan u bixinayaa dadkii asxaabta ahaa ee aan isla garanayna hameenkii dhowta dirayey lacagaha. Markaa waan iga guddoomay, agaasimiina wuu ila taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuuru dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan leeyahay Guri Barwaaqo iyo asxaabtiisaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waanu ka guddoonnay Guri Barwaaqo alaabtaadii muuqata iyo xoolaha nool ee uu walaalihiisa xanuunkan maskaxdu ku dhacay ee ku xaraysan cusbitaalkan dhibirka in ay dee soo caawiyaan oo ay waxgeliyaan, way ku mahadsan yihiin. Marka cid kastoo dadka xanuunsanaya ee xanuunadan maskaxdu hayaan wax siisaana, dee waa cid aakhiradooda usii dhigatay wax. Marka waanu kusoo dhaweynaynaa cid kastoo wax bixinaysa ama cid kastoo wax siinaysa, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, qof kastaa wuxuu hayaa wuu baxsan karaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay halkaa kasoo saartaanna meel wax khayr lah idigu bedelo, waana ku mahadsantihiin. Guri Barwaaqna aad baad mahadsantahay saaxiib, barnaamijyaday dadku kaaga barteenuuna de mar haddaad maanta cusbitaalkii maskaxdana dhex taagan tahay, waxaan leenahay kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Jasaaka Allahu khayr.
Markii koowaad ma noqon doonto, insha Allah Abdullaahi Kariim, waanu iswaraysan doonaa oo waan isku iman doonaa. Waxyaabaha dhibaataana insha Allah dadka waanu gudbin doonaa.
Insha Allah.
Dad muxsiniin oo fara badan oo wax la baxayaana insha Allah waa la heli doonaa.
Insha Allah way jiraan.
Marka saas, wasalaamu calaykum.
Hayo, wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Marka asxaabta qaaliga, barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.